Guddida gurmadka abaaraha ee Buuhoodle ayaa maanta waxay guddoomeen timir cadadkeeda uu dhan yahay in ka badan 560 kartoon, taas oo loogu talagalay inay ku afuraan dadka masaakiinta ah ee ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana timirtan ku deeqay guddida gurmadka abaaraha ee Somaliland. Waxaana qoraalka ka hadlay gudoomiye ku-xigeen guddida abaaraha ee Buuhoodle, Faysal Maxamuud Muuse, iyo qaar ka mid a xubnaha guddida abaaraha ee Buuhoodle oo sheegay inay timirtan ay guddoomeen.
Waxaanu halka kan u guddoomnay timirtii nooga timid guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland. Waxaanu kala wareegnay timir cadadkeedu uu yahay 576 baanu kala wareegnay kartoon, 576 kartoon baanu kala wareegnay. Annaguna waxaanu u maamulay sidii loogu talagalay, dadkii jilicsanaa baanu u qaybinay. Timirtaasayna soo gaadhsiiyeen, waanu u mahadnaqanaa ciddii la soo baxday, hadday guddida tahay iyo hadday dadkii jeebabkooda ka soo saaray ee labadaba ay tahay, waanu u mahadnaqanaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa Rabbiga casaa wajal lahayn miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, meeshay ka soo saareenna wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Cid kasta oo wax soo gaadhsiisa dadka kan waqtiga Ramadaanka ah, waanu filanaa inay khayr badan la kulmayaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inay soo kordhiyaan oo wixii Ilaahay u dhiibay dadka dadkeeda wax ka soo gaadhsiiyaan. Sidaasaanu ku rajo weynaa.
Sidaa gudoomiye Maxamuud sheegay, timirta cadadkeeda wuxuu tilmaamay 576. Waanu kala wareegnay gaadhigii siday, waxaanuna ilaa Maygaagleed waxaa weeye waanu ka qayb gelinay. Halkana waxaanu ku siin doonaa insha Allah dadkii lahaa oo xaqu lahaa oo jilicsanta ahaa. Waanuna hawshaa waxa weeye sidii ay ahayd baanu u maamulnay. Maantana waana ka mahadcelinaa ciddii ay ka timid. Dee timir raashin maaha, timir biyaha lagu cabaay raashin maaha. Waxaanu jecelnahay dadkaas Soomaaliyeed oo ama muslimka hawshaa ka qayb qaadanaya si qiimaysan oo dadka waxa weeye cabcaynayn buu ku noolaa, xoolo ku noolaa, xoolo way ka baxeen. Timirta raashin ha lagu bedelo, ha loo soo dadaala.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka.